Dowladda Turkiga ayaa waxay soo saartay waaran qabasho oo caalami ah oo lagu talagalay aasaasihii goobta ganacsi ee lacagta dhanka online-ka ah ee loo yaqaano cryptocurrency. Warbaahinta dowladda ayaa ku warantay in Faaruq Faatix Ozer uu la baxsaday dalka Albania lacag gaadhaysa 2 bilyan oo doolarka Mareykanka, isla markaasina laga qaaday 391,000 oo maalgashadayaal ah. Booliska ayaa sidoo kale waxa uu xidhay 62 qof, kuwaasi oo lala xidhiidhinayo inay xidhiidh dhow la leeyihiin aasaasaha shirkadda Master Ozer Thorgs, kuwaasi oo ku kala sugan sideed magaalo oo Turkiga ah. Dhankiisa, Master Ozer ayaa ku tilmaamay eedeymaha loo soo jeediyey kuwa aan sal iyo raatoona lahayn, wuxuuna sheegay inuu Albania u joogo arrimo shaqo. Wasaaradda cadaaladda ee Turkiga ayaa bilowday dacwado sharci ah oo lagu soo raadinayo soo qabashada iyo soo celinta Master Ozer oo ku aadan caasimadda Albania ee Tirana. Wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa intaasi waxay ku dartay in wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga Suleymaan Soylu uu khadka taleefanka kala hadlay dhigiisa Albania. Booliska caalamiga ah ee Interpol ayaa iyaguna waxay Jimcihii soo saareen inay baadi goobayaan Master Ozer kadib markii ay ka heleen codsi dowladda Turkiga. Toddobaadkii hore, Turkigu waxa uu sheegay inuu mamnuucayo adeegsiga lacagaha dhanka online-ka ah in wax lagu kala iibsado laga bilaabo bishani Abriil 30-keeda. Shaqsigani la sheegay inuu la baxsaday 2da bilyan ee doolarka Mareykanka, isla markaasina dowladda Turkiga ay doonayso soo qabashadiisa, ayaa waxaa lagu magacaabaa Faaruq Fatix Ozer, waxaana macaamiisha shirkadaasi ay gaadhayeen 391,000 oo qof, islamarkaasina waxa ay sugayaan halka ay ku dambeyn doonto xaaladdu.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.